Xidigaha xulkeena qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada ayaa duhurnimada maanta la ciyaari doona dhigooda Tansaaniya kulanka ugu dambeeya ee heerka guruubyada tartanka isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika. Xulalka Soomaaliya iyo Tansaaniya ayaa hore u xaqiijiyey inay usoo baxeen wareega afardhamaadka tartankan markii ay kasoo badiyeen xulka Itoobiya, balse xulalka Soomaaliya iyo Tansaaniya waxay ku hardami doonaan kaalinta koowaad ee gruubka. Haddase waxaa hogaanka gruubka u haya xulka Tansaaniya. Dhammaan xidigaha xulka Soomaaliya waxa ay diyaar u yihiin kulankan inay ka hortagaan dhigooda Tansaaniya. Rajada xulka Soomaaliya waa mid aada u sareysa, maadaama ay xulka Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay guul taariikhi ah kasoo gaareen xulka Itoobiya oo martigelinaya tartanka isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika qeybtiisa 17 sano jirada ee CECAFA Under 17. Kulanka ugu dambeeya heerka guruubyada ee maanta u dhexeeya xulkeena Soomaaliya iyo Tansaaniya ayaa soo galaya saacaddu markay tahay 1da duhurnimo ama 7 saac oo duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kulankan ayaa ka dhici doona garoonka Abebe Bikila Stadium ee magaalada Addis Ababa. Xulka Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyay ee tartankan kasoo qayb gasho waxay ahayd 2018-kii, xilligaasi oo ay fiinaalka isla gaareen Tansaaniya, balse waxaa koobka qaaday xulka Tansaaniya oo 2 gool iyo 0 xilligaasi ku adkaaday. Mar kale xulka Soomaaliya iyo Tansaaniya ayaa maanta isku guruuba, waxayna maanta oo Axad ah xulka Soomaaliya uu mar kale la ciyaari doonaa wadanka Tansaaniya. Tansaaniya maanta waxay u baahan tahay inay gaarto guul, halka xulka Soomaaliya ay doonayaan inay kasoo aarsadaan xulka Tansaaniya oo 2018-kii xulka Soomaaliya ka qaaday koobka CECAFA Under 17, markaas oo xidigihii xilligaasi xulka Soomaaliya matalaya fiinaalka looga badiyay 2 gool iyo 0. Tansaaniya waxay 3 gool iyo 2 kaga soo badiyeen Itoobiya, waxayna haystaan hal gool oo nadiif ah, halka xulkeena Soomaaliya uu kusoo adkaaday 1 gool iyo 0. Labadaba maanta waxa ay haystaan min hal gool oo nadiif ah. Xulka Soomaaliya ayaa usoo baxay wareega afardhamaadka tartanka isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika qaybtiisa 17 jirada. Kadib kulankan, xulka Soomaaliya wuxuu afardhamaadka la ciyaari karaa midkood xulalka Burundi, Uganda ama South Sudan. Saddexdaas wadan labadii kasoo baxdaa waxay la kala ciyaari doonaan xulalka Soomaaliya iyo Tansaaniya. Haddii ay Soomaaliya kulankan badiso, waxay kaalinta koowaad kaga soo bixi doonaan Group A oo hadda kaalinta koowaad ku jirto Tansaaniya, balse haddii Soomaaliya laga badiyo ama ay bareejo gasho, waxay kusoo bixi doontaa kaalinta labaad ee gruubka. Laba goorese waan usoo gudubnay wareega samafiinaalka tartanka isreebreebka qaramada qaaradda Afrika. Haddii xulka Soomaaliya kulankan kulankiisa xiga ee afardhamaadka uu badiyo, waxa uu si toos ah u tegi doonaa fiinaalka tartanka CECAFA Under 17. Xitaa haddii xulka Soomaaliya koobka laga qaado, waxa uu ka qaybgeli doonaa markii ugu horeysay taariikhda koobka AFCON 2023 qaybtiisa 17 sano jirada oo lagu qaban doono dalka Algeria. Maxaad u rajeynaysaa daayarta xulkeena Soomaaliya oo maanta la ciyaaraya Tanzania?
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.